Maalin walba wuxuu soo qoraa qof, wuxuu soo qoraa wax qabiil ama reer ama deegaan ka cadhaysiiya: Somaliland, Puntland, Abgaal, Koonfur Galbeed. Intaa qoluu ku hadhow ninkii xil baa loo dhiibaya, markaasaa lagu leeyay waa mas-uul Soomaaliyeed, oo markuu maalin walba wuxuu rabo ku hadlayey ma oga inuuna mas-uul yahay miya, ama rajo ka qaba inuu mas-uul noqdo? Yani Soomaalidu fair maaha, moogtahay.
Inadeer Ibraahimow, dowladda dalka kama jirto. Dowladdii waxay noqotay qabaa'il, reer Jaamac, reer Faarax, reer Guuleed, ma garata? Qofku hadduusan reer Guuleed wax ka sheegin ama reer Faarax wax ka sheegin, kursi ma helayo. Waa inuu reer Guuleed iyo reer Faarax ama laayaa ama meeg u qaataa. Waagi hore waa la islayn jiray xabad. Ninka markuu rabo inuu leader noqdo, waa inuu 1 milyan oo qof soo dilaa. Saasada ii garaaca, waa soo dhawo. Waa inuu 1 milyan oo qof soo dilaa, leader noqdaa, dadka kurka ka jaraa, ummadda laayaa, kabacdi baa xil loo dhiibi jiray, ma garat? Kabacdi buu kursiga fariisan jiray, xildhibaan noqon jiray, xil loo dhiibi jiray. Laakiin waa inuu leader noqdo weye, qabqable noqdo, laba tiri f 200 tiri f daba yaacdo, dad badan laayo. Haddana waxayba noqotayba meeg in laysku qaato, kabacdi baa xil lagu dhiibaya. Waa inaad reerkaaga meeg u qaadato.
Wallahi waa ummad dhibaataysan baan nahay. Ilaahay ha inoo fududeeyo.
Kan waxaan qabaa waxa inaan laysraaraacin oo lasoo dhaweeyo ninkan oo si fiican loola dhaqmo, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya iminka yahay.
Ama aniga anigoo actually in la mucaarado iyo in lasoo dhaweeyo macnaba inay samaynayso, waayo yani kuwa ka xunna waan aragnay, kuwa ka dhaqan xun waan aragnay.
Isaga kuwa wax dilay baaba eeg, kuwii hoobiyayaasha ku riday baaba aqalka sare fadhiye, 2 milyan oo qof laayeen.
Ha, marka macno badan ba yani.
Waxbaba gacantiisa kuma layn, afku ka hadlay.
Ha, in cashar loo dhigo oo la jaanjaamiyo iyo in la sharfo oo lasoo dhaweeyo, aniga waa isugu kemid, waayo waa qof Soomaali ah. Qofka Soomaaligiina waa weather, roob buu iska da'ayaa, sida roobku da'ayaa, mar dhiiquu isu bedelayaa, mar wuxuu noqonayaa cloudy iyo daruur iyo mugdi, mar dabayluu noqonayaa iyo windy, mar qorax buu noqonayaa, diirkaa kaa dhacay. Who knows? Qofka Soomaaliga waa
Qoladee ka soo horjeysatay? Qoladii Daaroodkiiba?
Maya wallahi, de iminka kiisku iska Daarood kaliya maaha, tuubooyinkaa la isu raacaa. Daarood miyuu wada socdaa? Daarood isagaa masaajidku wada tukadaba.
Harti baan ba wada, hartigan baaba anigu la yaabay, baraankii baan ba haysta. Saasatayga wax Daarood la yidhahda ma jiraan. Ah, wasiirka la soo dhaweeyo, shaashada ii garaaca, xalfad khatar ha loo sameeyo, guuleysa ha loo qaado, qaranka qaranka ha loo qaado, ha la soo dhaweeyo. Waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dee waxaanu leenahay guuleysa.
Ha, maya, adiga guulaysadeeda sidaad ugu celcelinayso, laakiin waa qolaad neeraf ka yara dhigaysaa, soo maaha? Qolaad waxaan maqli jiray ninka
Maya, anigu Ibrahim federaal baana, federaal ma taqaanaa? 4.5.
Ninkaadi nin Xawaadlaha baa waxaa lagu yidhi webiga inta la dulgeeyey buu yidhi, "Ayaa webiga yaa labaydo, ma og tahay?"
Haye.
Markaasaa kii kale dee waa webi karaar dhaafay oo saa isu biyihii u laba rogayaan.
Waan garta oo saa isu laba rogay.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Amxaara labayduu," yidhi.
Waan garta.
Ayaa Amxaara labaydo. Markaasuu yidhi, "Maxay ka walax tahay?" Intuu xanaaqay oo maxay uga jeedaan? Markaasuu yidhi, "Soomaaliday ku xumeeyeydaa."
May wallaahi xumayn kamaa walaa xaajow. Anigu waxaan arkay de odagoo lasku jijiidayo, lasku xumaynayo, marka waxaa siri cadaalad u raadi.
Ha, marka qolada jiijidaysaa tiri way iskala leeyihiin, ma garata?
Ya, may anigu waxaan aaminsanahayba qofku hadduu teetal dowladeed noqdo in laga hadho oo xilligaa uu meeshiisa joogo aan la waxaynin, markuu ka dagaalmina wax laga sheego. Fikradda noocaasaan anigu aaminsanahay, Ibraahim. Qofku hadduu ummaddii Soomaaliyeed mas-uulkan u noqdo, war intuu qofku mas-uulka yahay iska daaya, markuu mas-uulnimada dhaafo caaya darabtan.
Markuu xilka ka degana dadka waxay odhanayaan, "War ninkan xil ma haya, maxaad ka rabtaan?" Ku dhacay macnaha. Marka anigu
Walaahi anigu reer qabyaaladaba waa necba, waa discuss. War ninkan qofkan Soomaaliya nagu matalaa, ha il la aado, ha lug la aado, ciduu doona ha aado, kursiga isagaa maanta nagu matala. Aan dayno, iska daaya. Soomaalida wax qabyaalad la yiraahdo. Hadda ninkan haddii lasoo dhaweeyo oo aan guulaysa la dhaho, calamo loo daaro, heeso loo daaro, maxaa dhiba ku jira? Adu baan ku weydiiya.
Maya, eg fiiri, de horta ikhtilaaf fi qadiy laa yufsid alwid. Fiiri, yani tafkiir الرأي iyo ikhtilaaf الآراء, yani dadku inay kala yani idea duwanaadaan ama falsafo duwanaadaan waa sunnat alxayaa yani.
Ha, aniga maxaa iga galay qabiilku yahay iyo reerku? Ilaahu mu aabbahay dhalo reer ka soo jeeday, macnaa ima samaynaysa waxaas.
Ha, may, laakiin ogow adiga laftaada qof kalaa isna wuxuu u arkaa ninkani ma istaahilo inuu qaran matelo, ma istaahilo in la ma mudna in la soo dhoweeyo. Qof kalaa isna aaminsan because wixii uu ka hadlay isu u dhaqmay ku dhacay macnaha.
Ha.
Marka waa ikhtilaaf fi aaraa as long, laakiin wuxu ay yihiin tacbiir ra'yi oo shafawi ah oo dadku ay af ahaan iyo fikir ahaan u gudbinayaan, waa laysu soo dhowaan karaa, waayo qofkaas waxaa laga yaabaa in cadhadu ka bado oo relief dareemo, moogtahay.
Sax. Hadda Ibraahim, kuwii wax eeg kuwii eeg, kuwii carruurta laayay oo dadka laayay oo madaafiicda ku garaacay oo dad badan laayay, kani gacan ku dhiiglaba maahanba.
Either way, either way, dadku inay iscafiyaan.
Dadku waa af ku dhiigle, gacan ku dhiigle, weer ku dhiigle, Muuse ku dhiigle, moogtahay. Marka dadkii dadka laayay, Ibraahimow, baa kuraasta sare noo fadhiya. Muuse Suudiyo hoobiye iskaga ridayaa fadhiya kuraasta.
Ariga Muusow madficii Bakaaruhu ku dhacay.
Kulaha maalintii maalintii xildhibaanka noqday kulaha maadaamu aan wax iska tuurtuuri jiray, meelna looma dayi jirin dadkii dee khaladkaa naga gaaro, raalli ahaada kulaha.
De waa markuu tuuray baaba lagu yidhi madficii aryaa madficii Bakaaruhu ku dhacay, markaasuu yidhi looma wadin. Armuusow dadaa ku dhintay, doodaa gashay, waktiga hanaga luminuu taagnaa.
Dee kaasaaba aqalka sare jooga, ninkan waxba ma dilin bay.
Ee Cabdi Qaybdiidkii Gaalkacay dadka ku laayay baa fadhiya be.
U U K U K Qofkan qofkii dadka dilay soo maaha horta?
Haa, Royal soo dhawo. Qof dad buu dilay, hogaamiye muu noqday?
Bismillaah, hogaamiye kooxeed buu ahaa, soo moogid horta?
Ma isagoo wax dilay ma maqlano.
Hogaamiye kooxeed buu ahaa, wuxuu gacan yaro u ahaan jiray, mataqaanaa?
Haye.
Muuse Qaybdiid buu gacan yaro u ahaan jiray, mataqaanaa?
Waan gartay.
Saa moogta horta?
May, ma ogi, saa ma ogi. Isagoo inuusan waxba dilin baan aaminsana.
Bismillah, hogaamiye kooxeedkii oo Gaalkacyood buu ka mid ahaan jiray, magarad?
Waan gartay.
Dadka dowladnimada annaga noo sheegaya hogaamiye kooxeedyadii baa annagana laku soo dhisay, dowladana laku soo dhigay horta, moog?
Wax aan wax layn oo dowladda ku jira maslaada bay jira baa jira.
Walahi ma jiraan, kanaa ku jira.
Kani amarba ma bixi, isagu taliyaba ma noqonin, laga yaaba inuu xogayin wax ahaa.
Hada haddii ninkan haddii wasiirka arrimaha guduhu inoo noqday, haddana wasiirmaha arrimaha dibaddu inoo noqday, ka waran?
Dee waaba la soo dhaweynaya.
May Sirdoonku xitaa mar haystay, sirdoonku mar haystay oo berigii Salaabaanka intay isku dhaceen uu intuu Salaabaanka dilo guriga ilmaha guriga reerkooda hordhigi
Annagu marka annagu ma dowlad Soomaaliyeed baan raadinaynaa mise dadkii aan la dirinaynay baa dowlad noo noqonaya?
Waaba la soo dhaweynaya. Ohio maad arkin? Hotel weyn baa loo kareeyey.
Hadda waxaa arkaya isagoo Ohio u socday.
Ah. Ah.
Oo ma soo dhaweynaya marka Mareexaan ma soo dhaweynayaan marka?
Soomaaliya oo dhan baa soo dhaweynaysa.
Iyagaa Ohio u badanaya, ma soo dhaweynaya?
Mareexaan Mareexaanku petition bay ka qoreen, Dhulbahantaa soo dhaweynaya.
Maya, ma soo dhaweynayna anagu.
Aniga meesha Mareexaan baa degan ugu badan, iyagu ma soo dhaweynayaan ha aamay.
Anagu daris ba mani riyahan xitaa isma aroosaana, maxaa xagee isugu imaanayn?
Oo
Mareexaan haddaad dowladdan markii horena Galmudug buu wasiirka muxuu ahaan jiray horta? Wasiirka amniga oo Galmudug buu ahaan jiray. Galmudugna Mareexaanku waxbay ku leeyihiin horta, muugta?
Ani waxaan taaganaha la iska soo dhaweeyo, anigu cuqdad ba kama qabo.
Okay, ma soo dhaweynaysaa marka?
War anigu ninku hadduu Soomaali noqdo, qofa wax dilin baa jira. Qofka Soomaaliga markuu rabo inuu wax dilo, isagu waxba ma dilin, kuwa wax dilaa jiraba oo madaafiic riday oo
Haddaa inaad haddaa caawi saddex ama afar kasoo takhaluso, ma soo dhaweynaa?
Cabdullaahi Yuusuf meeqa qof buu dilay?
Waxba ma dilin, gacantiisa waxba kuma geysan gacantiisa. Cabdullaahi Yuusuf waxba ma dilin.
Ibraahim, Cabdullaahi Yuusuf meeqa qof buu dilay?
Waxba ma dilin.
Waa awliyo, ha awliyo.
Waxba ma dilin. Amarka dee adigu wax dildee.
Muuse Biixi meeqa qof buu dilay?
Amarkiisa waaye dee, adigu wax dil.
Muuse siduu xun ma dilin de markaa.
Qof kasta amar buu leeyahay.
Muusena wuu soo daahiray, Cabdullaahina waa awliyo.
War aniga haddaa caawi adiga ii shaqaynaysa.
Dee halkana waxaa lagu leeyahay Cabdullaahi wax ma dilin, Muuse wax ma dilin, waxba ma dilin, hebel kale.
UK dhegeyso inaad.
Cabdullaahi wax ma dilin baa beeleedahay.
Caawi aniga askar baan leeyahay horta kowdhe. Mayna 500 oo qof aniga soo kaxaystay oo ciidan ii ah, hadday waxalaayaan manaa diliyey marka?
Haa.
Sabab iishe.
Wixii amraa dila ciidanka.
Okay, marka taa ma ogtaa marka? Okay, ku dhaqan marka.
Caydiid wax ma dilin.
Waxaan ma dilin aniga aaminsanahay.
Dee ninkan nin
Xaajiga marka maxaad ka rabtaa? Xaaji Fiqi maxaad ka rabtaa marka?
Xaaji Fiq waxba ma dilin ba, hogaamiye xitaa weliga ma noqon.
Okay, dadka hogaamiyaha waxaan ma dilinne, hogaamiye wax dilaya adigu weligaa maarag?
Haa, hogaamiye Soomaaliya dad baa qaxiyeyba, dad magacyadooda hadda aan halka ka sheegayba, dadka Soomaaliyeed qaxiyeyba.
Okay, aniga haddaan caawi wato 500 oo ciidan, haddaan wato oo dhaho dadka laaya ee dad dilaanin, manaa laga qabsanaya?
Eeg, Wiilka Maraykan ku dhimanaya, ka badda ku dhimanaya, ka gabadha saxaraha ku dhimanaysa, dad baa ka dambeeyay oo dowladdoodii burburiyey.
Arani saxaaraha iyo Soomaaliya waxba igama gelin. Qofki soo tahriibayo oo tahriib u socda waxba igama gelin.
Qofka inay Soomaalidu qaxdo oo refuge noqoto, dad khaasa oo magacyale baa ka dambeeyay oo dalkan madax ka soo noqday.
No, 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 inaad qofkii wadankiisa ka qaxa isagaa u qaxay.
Dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey.
Oo wadankiisa wuu joogi lahaa mugta.
Su-aal baa ku weydiinaya, dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey.
Dadka hadda Soomaaliya dad baa ku nool mugta.
Su-aal baa ku weydiinaya Royal, dowladdii Soomaaliya ayaa burburiyey.
Cid waa burburtay, waa laisku yaacay, xukuumaddii waa burburtay, kabacdi waa laisku yaacay.
Waa mahadsanta.
Saa mogta, qof kastina meeshiisuu dhistay markaa inaad saa mogta.
Waa laisku yaacay miya?
Ah, matakan de qof kasti qofka ka xun xoog weyn yahay buu wax baaday dee.
Hadda Fiqi maxaa ku haysataa?
Yah.
Fiqi ma soo dhaweynaysaa?
Ama cid baan ma haystee, bilaa qaatay, hadda meeg bay raadinaysaa, ka war qabtaa.
May, Royal oo Fiqi ma soo dhaweynaysaa? Anigu waan soo dhaweynaya.
Inaa midaa kuu sheegaya, haddii lacag lai diraayo anigo ogolahay.
Sakiyo, dowladda iyada dadka
Oraa meeg ma fadhida aniga.
Dowladdu dadka ma burburina, dowladda dad baa burburiya duurka galay inaad sakiyo.
Anaa duurka galay oo dowladda burburiyadii.
Haa, dee dhaxal fiican baa ka hela, soo ma?
Hadda Soomaaliya aniga waa ku faa'iideeyey horta. An reer Puntland baan Waa ku faa'iideeyey.
Faa'iiday adigu?
Waayo anigu waxaan diiday in waddankayga gaari waa laga dhigo, waa diiday taas. Haddana waddankaygana dee saas uu qurux badan yahay. Qof kastoo Puntland taga wuu la yaabayaa quruxdeeda magara.
Idaacad gaara laga daawadaa miya? Anu ma arkin.
Way qurux badan tahay.
Walaal, wax yar u kaadi, gabadhaan raba inaan la hadlay, mogtahay? UK Soomaaliya dowladda Siyaad Barre wixii dulmi ay geystay yaa loo haystaa? Dadka ay xasuuqday, intaasoo faamili, intaas tiro la-egaa guryahooda lagu laayay oo
Ma anaga Mareexaan waxba uma haysano.
Maya dee, Barxaan maaha, qabiil aan ka hadlay. Dowladda Siyaad Barre waa xasuustaa isagoo dadka baabiinaya oo dadka xabsiyo ku guraayo oo ceelashooda guryahooda baabi'i oo gubayay baa haddana oo markii waddanka uu burburay buu iskaga tegay, ma ogtahay?
Dadkii weliba soo saaray isagoo
Annaga Majeerteen haddaan nahay Mareexaan, annaga waa aafinay, ilma adeer baan la noqonay.
War ninka hadle, sug bal, annaga qabiilka ma hadlayno.
Marka UK hadda waxay leedahay dowladdii dad baa burburiyey, dadna waa dadkii wax burburinayay ee dowladda dadka ayadaa burbursay, shacab qabiilo dhan baa la burburiyey, dhulkooda la burburiyey, dad baa la laayo oo la gumaaday.
Muurgal.